Maxaa ka ogeyd Qalbi Dhagax dhiibistiisa?
Qalbi Dhagax arrintiisu horta anigu markii ay dhacaysay arrintiisu si deg degay horta ku dhacday, si deg deg ah, wax oo markiiba within maalmo gudahood wax dhacay bay ahayd. Ma ahayn wax oo laga sii fikiray ama go'aamo laga sii qaatay ama laga sii shiray ama muddo jiitamaysay ma ahayn. Waqtigii ay dhacaysayna anigu waddanka waa ka maqnaa, fasax baan ku maqnaa, Maraykankan jiray. Kolley hay-adihii maamulay iyo ciddii maamushay unbaa la weydiinayaa. Xafiiska iyagu dacwadna kama imaanin, ogeysiisna lagama soo gaarsiinin, wax uu ka ogaana ma jirin. Aniga shaksiyanna waan ka maqnaa dalkaba.
Waayo, waa mahadsanta. Marka aragtidaada marka ka Soomaali ahaan, muwaadin ahaan, Qalbi Dhagax ilaa hadda argagixisoo ka yahay dhinaca xukuumadda, hay-addii oo ka tirsanaa ONLF la mid, baarlamaanka Soomaalida go-aan ay ka gaareen, dowladdii Etoobiya xitaa dagaal kula jireen waxay sheegteen inay argagixis ahayn. Adi maxay kula tahay?
Horta anigu dee meel aan hadda aan ku baaray inay argagixiso tahay ONLF iyo inayna ahayn ma jirto. Anigu ONLF waxaan u aqoonsanahay inay tahay jabhad xornimo u dirir ahayd. Hadday rabto waddadii ay ku dhaqmaysay waxaa ka khalkhaldamaan, umana aqoonsani inay argagixiso tahay aragtidayda. Laakiin wixii dowladdu ay ka qabto waa aragti kale waaye, dowladdaa laga weydiinaya.